Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaayaalaho. Waxaan waa barnaamijka aan nooga barateen live-ka ahaa sabti walba aan lahayn. Barnaamijkeena maanta waxaa inooga qayb galaya Sheekh Qardaawi oo aad taqaanaan, aan dhowr jeerna noo marti noogu noqday Sama TV. Sheekh Cabdiqani, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowaa, insha Allah.
Marka ugu horeysa intaan barnaamijkeena bilaabin, waxaan ka codsanayaa daawadayaashu inay waqtina siiyaan waqti 10 daqiiqa ah inta uu shiiqu barnaamijkiisii kala uu noo soo bandhigayo, si aad u fahamtaan su-aalahaad weydiineysaan. Waxaana wey barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay xajkii ayaa gudashadii waajibaadka xajka ayuu ka hadlayaa maanta. Waxaan filayaa markaas inuu Sheekh Cabdiqani inoo bilaabo. Waxaan idinka codsanayaa dhammaanba in mataqaanaa marka hore dhegeysataan 10 daqiiqa. Allah ka dhiga. Sheekh Cabdiqani, mar labaad kusoo dhawo Sama TV.
Waa dhowaa, insha Allah.
Xajkii iyo waxaad ugu soo talagashay barnaamijka maanta u gudbi dadweynaha inuu daawanayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa ka bacdi, saynu ognahay waxaynu ku jirnaa bilihii xajka, waxaana soo dhowaatay xilliga dadku ay xajka aadi jireen. Marka waxaa laga maarmaan ah inaynu caddayno oo aynu wax ka badan ka tilmaanno wixii aan ka gaarno ama fadliga uu leeyahay bisha xajka ama axkaamta uu leedahay xajka uu leeyahay. Saynu la soconno, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ghaniyun can ilcaalamiin. Ilahi subxaanahu wa tacaala aayaddaani waxa uu ku tusayaa oo noo sheegayaa xajka inuu waajib yahay. Waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: walilaahi cala annaasi. Ereyga calaa ayaa wuxuu tusaya in waxaan ay waajib tahay. Allah subxaanahu wa tacala noo sheegayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahy dadkooda waajib uga dhigay xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, inay xajiyaan oo xaj u aadaan beytka xaramka loo yaqaano qofkii awooda oo awoodda Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey uu ku aadi lahaa inuu maaragtay ku aado. Waxau leey Allah subxaanahu wa tacala: waman kafara fa ina allaha ghaniyun can alcaalamiin. Qofkii arrinkaa diida oo ku gaalooba oo ka jeesta xajka waajibnimadiisa diidana, arrinkaas Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay Allah subxaanahu wa tacala qani buu ka yahay. Marka aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa xajku inuu yahay waajib ku yahay qof kasta oo muslima. Saynu tilmaami doonno shuruudaha wujuubka uu leeyahay iyo shuruudaha iyo cidda uu waajib ku yahay se uga hadli doonno. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa tilmaamaya, wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan baa lagu dhisay oo loo yaqaano tiirarka islaamka loo yaqaano. Marka waa mid ka mid ah tiirarka islaamka shantaas lagu dhisay islaamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qofku inuu maaragtay qiro ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah subxaanahu wa tacaala mooye, wa ana muxamadan rasuulullah, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ergey Allah subxaanahu wa tacaala soo diray, wa iqaami asalaah, salaada maarata qofka in la ogo waa rukni iyadana weeyaan, wa itaa'i zakaa, zakada in la bixiyo waa rukni weeyaan, wa sawmi ramadaan, ramadaanka in la soomo, bisha ramadaan loo yaqaano in la soomo waa rukni, wa xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiil, in yani lasoo xajiyo oo beytka la aado oo kacbada la aado oo beytulxaraamka la aado, lasoo xajiyo qofkii awood ulow xaggiisa aadi kara. Awooddaasna culummadu way ka hadleen, maadaama Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku yiri man istadaaca ilayhi sabiila, xadiiskuna uu leeyahay man istadaaca ilayhi sabiila. Culimmadu waxay leeyihiin qofka waxaa la rabaa inuu tawafur u tahay, uu heli karo zaadkii, maadaama uu safar galayo qofkaani, zaadkii uu sii qaadan lahaa iyo wax kasta oo sii gaarsiin lahaa oo geyn lahaa xaramka geyn lahaa in qofkaas hayso way. Inta haddii qofka laga helo, waxa way qofka isaga waajib bay ku noqonaysa arrinkaa isaga. Wamaca dalika nusuus badan oo kala duwan baa jirta oo na tusaysa Inuu xajku uu yahay waajib uu yahay. Waxaa ka mid ah Cali radi Allahu tacala canhu xadiis marfuuca oo nabiga alayh salaatu wasalaam ka warinayba, wuxuu leeyahay nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man malaka zaadan wa raaxilatan", qofkii hela zaad, raashin ama wax uu sii qaato, iyo wa raaxilatan, gaadiidna hela oo ku baxo, gaadiidku sii raaci lahaana hela, gaadiidkaasoo tabluquhu ilaa beyt illaahi, gaarsiinaya beytka Alla subxaanahu wa tacaala, oo walam yaxuja, oo weliba intaa intuu hela aan soo xajin, falaa calayhi an yamuuta yahuudiyan aw nasraaniya. Qofka isaga ahi wuxuu dhimanayaa ama isagoo yahuudi ah ama isagoo nasraani ah. Yacni xadiiskaas wuxuu tusayaa mubaalaqa lagu xeeldheeraanayo qofka haysta lacagtii heli kara oo maalkii heli kara oo Ilaahay subxana wa tacala caafimaad siiyey oo safar geli kara oo xajki aadi kara, haddana aan soo xajin oon aadin. Marka nabiga alay salatu wasalaam wuxuu leeyahy qofkii maal heli kara oo ku xaji sida zaadka wix la mid ah, wamaca daalikana gaadiid haysta oo aan soo xajinin oo saa ku geeriyoodaa, qofkaasi wuxuu ku geeriyooday ama yuhuudi isagoo ah ama nasraani inuu isagoo ah buu geeriyoonaya. Waxay kutusaa marka in lagu degdego xajku, maadaama arkaanta Islaam ka mid yahay. Marka de xajka xilligiis la gaaro, adiguna aad maalka haysato oo aad lacagtii haysato ku xajin karto oo wax ku xanibaya aynan jirin, waajib bay kugu noqonaysaa inaad mataqaana xajka aado. Culamadu way ka hadlaan, ma fawran bay noqonaysaa oo qofku markuu raba inuu soo xajiyo ma fawran baa laga rabaa, micnaha markuu isla markiiba lacagta helo u suurtoodo horuu ka baxayaa, mise dib buu u dhigan karaa? Waxa loo yaqaano taraakhi weyo, dib buu u dhigan karaa. Bacd culamaa waxay leeyihin waxa weeye waa cibaado Allah subxaanahu wa tacala ku xiray istidaaca. Istidaacadu markay timaado horay buu qofkaas laga doonaya kasoo xajiyo, hadduu dib uga dhaco qofkaas wuu dambaabaya. Waxaan taa ka wadaa waa sida salaada oo kale. Salaada duhurka haddii duhurka la gaaray xilligeedii, salaadihii shantaha mathalan mid ka soo qaad, duhurkii ayaa xilligeeda la gaaray. Markii xilligeeda la gaaray kuu suurtoobi mayso oo kuma habboona inaad dib u dhigato, leanna xilligii ay waajibka tahay baa la soo gaaray, waa inaad hore ka tukataa weeyaan. Xajkuna culummada qayb ka mid a waxay qabaan in la doonayo qofka fawran, maadaama uu maalkii haysto, maadaama uu zaadkii haysto, uu bixi karo, inuu saa kusoo xajiyo oo aada weeyaan. Bacd culamana waxay leeyihin dib baa loo dhigan karaa bay leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xajiyey sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xajiyey, sida jamhuur culamaa ay soo gudbinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna hal xaj ayuu xajiyey. Xajkaasna waa xajka loo yaqaano xajatul wadaac loo yaqaano weeyaan. Marka qofku waxaa la doonayaa, waxa waajib ku ah waxa weeye mar inuu soo xajiyo oo soo gudo xajka, xaj wujuubka loo yaqaano oo waajibka qofku uu soo xajiyo. Wixii ka dambeeya qofku xilli kale oo xilli kasta hadduu heli karo maalka wuu tegi karaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xajka iyo cumrada la israacraacsiiya oo la isdabageliya oo sanad walba la aadaa ama xilli walba la aadaa, yanfiyaani alfaqri wadambi oo kama qaal, dembiga iyo faqriga labadaas bay kaa tirayaan. Qofka hadi goor xajka inuu aado, sanadkan buu xajkii aaday oo xajkii waajibkaaba soo gutay, sanadka labaad marka la soo gaaray ayuu maal helay, wuu baxay oo soo xajiyey, kii saddexaad wuu soo xajiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xajka noocaas oo laysu raaracsiiya iyo cumrada oo noocaas laysu raaracsiiyaa qofka waxay ka baabi'inayaan dembiga iyo fakriga ayay ka baabi'inayaan buu leeyahay. Ama cumrada, xajka waxaynu tilmaanay inuu waajib yahay sida qur-aankaas maarata noo cadeeyey, axaadiista nabiga alayhi salaam. Cumradana ma waajiba ma sunna? Sida ay culummadu qabaan ama u badan yihiin culummadu waxay qabaan inuu cumraduna ay tahay inay waajib tahay. Culummada badankeedu waxay qabaan cumrada ruuxadeedu inay waajib tahay. Waxaa daliil ka dhigaya waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey: "Hal cala nisaa'i min jihaadin?" Haweenka ma lagu leeyahay jihaad? Ma lagu leeyahay haweenku jihaad ma aadaya? Waajib ma ku yahay jihaadka inay aadaan oo dagaal galaan? Waajib ma ku yahay? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Calayhina jihaadun laa qitaala fiihi, alxaj waalcumra." Dumarka waxaa lagu leeyahay jihaad baa waajib ku ah, jihaadkaasoo aan dagaal lahayn, waa xajka iyo cumrada. Labadaba waajib nabigu ka dhigay. Marka culimada daliishanaya oo le cumradu waa waajib, xadiiskaas bay soo qaadanayaan, lianna nabiga alayh salatu wasalam wuxuu leeyahy calayhina, dushooda waxa ahada waajib ku ahaaday alxaj waalcumra, xajkii iyo cumradii baa waajib ku ahaaday bay leeyihiin. Axaadiis kale oo badanna way jiraan oo nabiga alayh salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Ina abii shaykhun kabiir", aabbahay waa nin da'weyn weeye, da'diisaa weynaatay, laa yastatiicu alxaja waalcumra, ma awoodo xajkii iyo cumradii inuu awoodo ma awoodo, oo inuu xajkiina aado cumro soo guto ma awoodo aabbahay. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xuja can abiika wactamar", aabbaha ka soo xaji oo ka soo cimrayso. Soo maarataan, aabbaha ka soo xaji oo ka soo cimrayso oo yani u soo cimray. Marka xadiiskaasi culummadu waxa ay tilmaamayan oo leeyihiin waa waajib weeyaan. Waxaan laga doonaya qofku sida xajku waajibka ugu yahay Ayay cumradu waajib ugu tahay, waana qowlka saxiixa weeyaan. Waxaa la helaa qowlal kale oo tilmaamaya inaysan cumradu waajib ahayn tilmaamaya. Waxaa la doonaya qofka muslimka marka maaragtay inuu ku degdego oo uu horey ka aado, lianna ma oga qofkan waxa la soo gudboonaan kara. Qofku ma garan karo waxa la soo gudboonaan kara. Qof baa maanta maal haysta, Ilahay caafimaad siiyey, haddaad dib u dhigato oo tiraan sanadka dambe iska aad, lama yaqaan waxa mataqaana kula soo gudboonaan kara. Ma dhimanaysaa? Ma cudur baa kugu imaan kara? Ma dhib baa kugu imaan karta? Mar alla marka Ilaahay subxaana wa tacaala fursad ku siiyey inaa xajka ka aaday, hore inaa ka aaddo weeyaan. Marka cid baa jira waajib uu ku yahay xajku. Qofka uu waajib ku yahay yaa weeye? Dadka dhammaantood waajib kuma aha. Marka waxaa jira shuruud la doonaya oo shan ah. Ciddii laga hela shuruudda shanta ahi ay waajib ku noqonayso. Ciddii laga hela shuruudda shanta ahi, waajib baa waxaa ku noqonaya qofka isaga ahi inuu soo xajiyo oo xajka aado. Waxaa ka mid a waxa weeyaan tan u horeysa alislaam. Horta qofkuna Islaam yaha weeyaan. Qofka haddaanu Islaam yahay maxaa laga aqbalaya? Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diinta islaamka diin ahaan haysta laga aqbali maayo, aakhira marka la tagana qof dadka khasaaray buu noqonaya. Marka waxaa la doonaya qofka marka u horeysa inuu muslim yahay. Waxaa kaloo la doonaya marka alcaql. Shardiga labaad oo la doonaya waxa weeye caqligii qofku in laga helo weeyaan. Qofka hadduu waalan yahay, majnuun uu yahay, qofka isaga waajib kuma aha xajka inuu aado. Marka shardiga labaad oo islaamka ku xiga waxa weeye caqli, in caqligii aad leedahay, qofkaanu uusan waalan weeyaan. Walbuluuq, qofku inuu qaan gaaro. Shardiga saddexaad oo la doonayo qofka soo xajinaya in laga helo waxa weeya waajib ku yahay. Sabiga waa tilmaami doonaa insha Allahu tacala, cunuga yar xaj ma lagu leeyahay mise laguma lahan, waan ka hadli doonaa. Laakiin marka albuluuq leeyahay waxaa laga wadaa xajka waajibka ahaa ma ka dhacaya. Marka waxa la rabaa qofka inuu qaangaar yahay, Islaam kow. Lambarka labaadna waxa weeyaan alcaql. Ka saddex, shardiga saddexaadna waxa weeye albuluuq, qofku inuu qaangaar yahay weeyaan. Buluuqana waxa weeye calaamad badan lagu tilmaamaa jira oo culummada kutubta fiqiga ku sheegaan qofka qaangaarka buluuqa maxaa lagu yaqaanaa, da' miyaa lagu yaqaanaa, ma wax kala lagu yaqaanaa, iyadana maxalkeedana ma aynu joogno. Walxuriya, qofku inuu yahay qof xora uu yahay oo aanu addoon ahayn. Qodobka afraad weeyaan ama shardiga afraad weeyaan, qofku waa inuu xor yahay, aanu addoon ahayn. Hadduu xor yahay waajib buu ku noqonaya. Qodobka shanaad ama shardiga shanaad waxa weye alistitaaca, qofku inuu awoodo oo awood mataqaana laga helo inuu qofkaani uu aadayo xajkii, awood u helo weeyaan. Hadduuna awood u lahayn qofka isaga ahi lagumala weeyaan. Shuruudaha noocaan qofkii ay shantaas shuruudo isugu yimaadaan, qofka isaga waajib bay ku noqonaysaa. Waxaa dushiisa ahaatay inuu u degdego oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wafdi u noqdo, lan dadka xujayda ahi waxa weeye waa wufuud, Allah subxaanahu wa tacala bay wafdi ahaan ugu tegayaan oo Allah subxaanahu wa tacala bay u tegayaan. Leanna maalinta yowmul carafa ay taagan yihiin, banaanka la taagan yahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu faanaa malaa'igta kale ugu faanaya, waana maalinta Allah subxaanahu wa tacala qof walba u dambi dhaafayo ee Allah subxaanahu wa tacala wafdi ahaan loogu tagayo weeyaan. Marka shuruudaha shanta qofka laga helo, waxaa waajib ka ah qofkaasi inuu degdeg ku tago oo ku aado ee soo xajiyo oo beytka Allah subxaanahu wa tacala aado weeyaan. Amaa qofka cunuga ee carruurta yararka da'da yar ma lagu leeyahay mise laguma laha? Dadka yararka oo da'doodu yar tahay, nabiga alayh salaatu wasalaam xadiis baa sugan oo tilmaamaysa oo wuxuu leeyahay haweeney baa nabiga alayh salaatu wasalaam u timaysa. Xadiiska Cabdullahi ibni Cabaas ayaa ma taqaannaa warinaya. Wuxuu leeyahay ana imra'atan rafacat ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam sabiyan. Nabiga alayh salaatu wasalaam bay kor waxay ugu soo qaaday wiil yar haysay bay saa kor ugu soo qaaday. Markaas waxay ku tiri, faqaalat: alihada xaj? Cunugan xaj ma lagu leeyahay? Waajib ma ku yahay? Xaj ma ku yahay? Qaala nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: nacam walaki ajr, waa lagu leeyahay, adiguna waxa weeyaan ma taqaannaa ajar baad ka helaysaa. Cunugan xaj waa lagu leeyahay, ajar baad ka helaysaa, saasuu nabiga alayh salatu wasalaam ku jawaabay. Marka culimmadu markay ka hadleen waxay leeyihiin cunuga da'da yari aan qaangaarka ahayn hadduu xajiyo inta aanu qaangaarin ka hor, hadduu soo xajiyo isagoo ilmo yar hadduu soo xajiyo qofku, fa calayhi alxaj idaa balaga. Markuu qaangaaro oo da'diisu weynaato oo qaangaar noqdo, xaj baa lagu leeyahay. Markuu qaangaaro istidaacana laga helo, xaj baa lagu leeyahay. Ma aha xajki isagoo yar la geeyey inay maarata ka gudaysa ma aha. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu maaragtay arrinka isaga ahi ku dhiiranaado. Waxaa muhiim ah oo mudan in mataqana in la tilmaamo iyadana dumarka shardi dheeraada baa jira oo culummadu ay ka hadlaan oo runtii ay ku tilmaamaan gabadhu inay maaragtay markay soo xajiyeyso ay wal leedahay. Marka fadaaishu aad ba u tiro badan yihiin. Intaasaa maarata fadliga ay tilmaantay aan ku soo koobaya insha Allahu tacala.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Waxaa hadda inoo furmi doona waxyar kadib hadduu Alla idmo waraysi. Taleefanadii waa idiin furan yihiin. Intaan sugayn bal koolka, waxaan sheekha weydiin lahayn dumarka maxaa ku waajiba?
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, ha walaal, magacaaga, su'aashaada.
Halo. Halo.
Halo, may maqlaysaa walaal?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya walaal.
Ha,
Ya, aniga weeye sugade.
hay, su-aashaada walaal iyo magacaaga. Ha, waa ku gaaban malaynaya. Waxa weye haweenka waad kusoo qaaday markii u dambeysay xajka, maadaama ayada muxrim la rabo, bal noo sheeg sida ay u doonanayso muxrimkaasi, qaabkay u tegi kardha xajka.
Qofka dumarka ahi, saynu tilmaanay aan ka hadalnay shuruudahan soo tilmaamaynay, waxaa laga rabaa shardi dheeraad ah. Shardigaasna waxa weeyaan in ay gabadhu maxram leedahay. Maxramkuna waxa weeyaan qof iyada maaragtay nikaaxeed uu xaaraan ka yahay, sida mataqaana aabaheed oo kale, walaalkeed oo kale, dadka noocaas inay raacaan weeyaan. Waxaa arrinkaasi ku kala duwan yihiin madaahibtu, way ku kala duwan yihiin markaan cilmi ahaan u noqono, way ku kala duwan yihiin. Oo Imaam Axmed oo kale, Axmed bin Xambal, waxa uu leeyahay almaxram min asabiil, sabiilka Allah subxana wa tacala tilmaamay oo man istadaca ilahi sabiilad ahayd, maxramka ka mida buu leeyahay Imaam Axmed raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay marka faman lam yakun laha maxram, gabadhii aan maxram haysan oo cid maxram aan lahayn, lam yalzamha alxaju binafsiha, gabadha iyadaah waajib ku noqon maayo xajkuu leeyahay. Arrinka isaga waxaa qaba Imaam Axmed baa qaba, madhabkan Xanaabila la yidhaahdo na aad ba u isticmaalaan. Marka waxaa jira madaahibta afarta ahi, oo markaan cilmi ahaan dib ugu noqono, madaahibta afarta ahi waa ku kala duwan yihiin mowqifkan oo ah gabadhu xajka markay aadayso xaj laguma laha ilaa inay mataqaanaa maxram leedahay mooye, iyo waa lagu leeyahay waa aadaysaa, waa ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah Imaam Axmed ka haddan tilmaamayay Abu Xaniifa. Abu Xaniifana waxa weeya madhabkan loo yaqaano Xanafiyada loo yaqaano, Bakistan iyo Hindiya iyo meelahaas maaragtay dadka maaragtay ka yimaada. Waxaa labada imaam waxay qabaan haweenta waajibnimadii xajka ee waajibka ku ahayd uu ka dhacaya maadaama ayan maxram haysan. Imaamu Shaafici, dadka Soomaalida Shaafici u badan yihiin, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik, Maalikiyada dadka loo yaqaano oo madhabka badanaa Maqrib iyo baa laga isticmaalaa. Imaamu Shaafici, Imaamu Malik waxa ay leeyihiin haddii la helo rufqa oo hiqaad, haddii la helo, waxaa laga wadaa koox dad ah oo dumar ah oo lagu kalsoon yahay, haddii la helo yaquumu maqaama alwaliy, waxay istaagayaan, ama yaquumu maqaama almaxram, waxay istaagayaan oo booskooda tagayaan, qofkii maxramka ahaa booskooda gelayaan. Marka haddii gabadhu hesho jamaaca dumara hesho oo badan hesho, way raaci kartaa. Waxaa qaba labada madhab aan tilmaana, Shaafici iyo Imaamu Malik. Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniifana waxay qabaan inaan gabadha xajba lagu lahayn hadday maxram lahayn, mana bixi karto. Waxay daliishanayaan axaadiista Nebiga calayh isalaatu wasalaam tilmaamaysay haweentu inayan safar aadi karin oo laa tusaafiru almar'atu ilaa maca duu maxramin, haweentu safar ma aadayso, safar ma geli karto nebigu leeyahay haweentu ilaa in maxram la hela mooye. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa inayn safarba la aadi karin ilaa in maxram la moodaye. Marka labada imaam oo diiday gabadhu inay safar aado oo xaj aado maxram la'aan, xadiiskaas haystaan. Marka waxay leeyihin gabadha waajib kuma aha, xajka waajib kuma aha, oo man istadaaca ilahi sabiila markuu Allah subxana wa tacala leeyahay istidaacadii bay ka mid tahay, oo gabadha hadday maxram haysan waajib kuma laha. Labadan imaam oo kale, Imaam Shaafici iyo Imaam Malik, iyagu waxay leeyihiin saan tilmaanay koox bay ku bixi kartaa, laakiinse waxay daliishanayaan ummahaat lmu'miniin, xaaska nabiga alayh salatu wasalaam mar baxay oo safar u aaday Madiina, intay ka tageen bay soo xajiyeen, iyagoo kooxay soo xajiyeen. Marka Cabdullahi ibni Cumar radi allahu tacala canhuna xaasaskiisa iyo gabdhihiisa isku dari jiray, way soo xajin jireen iyaguna maarata halkaasay maarata daliishanayaan. Marka insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum. Kolkan halo.
Waalaikum.
Ha walaal, magacaagii, su-aashaada.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Yusuf.
Haye walaal, TV-ga iska gaabi.
Su-aashaan qabo waxay tahay labo xajka oo laba program ku saabsan tahay.
Ha.
Kow, horta lacagtan tax returnka ma lagu soo xajiyi karaa?
Lacagta tax return ma lagu soo xaji karaa? Okay.
Tan labaad waxa weeye, kumaan baraarugsanayn lacag markay kusoo gasho isla markaba xashiru waajib kugu yahay. Sanadkii hore, adigu sanadkii 2007kii baa lacagtii ugu horreysay soo gashay, anagoo ku baraarugsanayn bay hoosteeda ka baxday.
Okay.
Runtii hadda markan baa nin sheekha oo ila degan wuxuu yiri any time ay wax kusoo galaan baa waajib kugu ah.
Waa gartay, haye, waayo walaal.
Marka taasna haddee haddaan cududaar leeyahayna waan u baahanahay sheekhu inuu ii sheego.
Jazaaka Allah khayr.
Tan kalena lacagtaas tax returnka in laga xaqiijiyo u baahanahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Jazaaka Allah khayr. Horta lacagta siritaanka ahayd kolley sayn ognahay oon la soconno, waa lacag haddii aadan adigu khiyaamin oo markii aad foomka buuxinaysay meesha ka shaqayso kale, haddii aadan been ka sheegin oo caruur aadan jirin aad ku qorato mathalan, markii dambe aad dalbanaysana aadan been ka sheegin oo caruur aadan jirin maarata ku qorato oo kale ama been aadan ka sheegin, waa lacag xalaala weeyaan, dowladdu ku ogoshahay, dowladdu ku siinaysa weeyaan. Sababta aday kaa goysay marka hore waxay kugu heshay inay kaa goynayaan, hadhuna kuu socolinayaan. Haddii aadan marka adigu aadan khiyaamo la imaan oo aadan khiyaamo keenin markaad buuxinaysay oo carruur aadan jirin ku buuxsatay, hadda waxaa dhacda badanaa carruurta waa la kala gataa, dhib male, marka lacagta adaa iskale waa ku xajin kartaa. Tan kalese ku dhaaftay shaa sheegta way walaal, haddii aadan marka hore ku baraarugsanayn wax dambe kuma lihid, laakiin marka u horeysa lacag hesho insha Allahu tacala inaan soo xajida way insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, waa go-aan filaya. Midaan xaj midaan oo haddii Asalaamu calaykum walaal, su-aashaadii magaca?
Xiriirnay waan islaamay. Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Maxamuud Cali, waxaan deganaa magaalada Minneapolis. Waxaan doonaya hooyaday Afrika jirta inaan xajisiiyo, anigana ma tegi karo, sharci ma lihi. Marka keligeed inaan lacag u diro ma soo xajin kartaa? Asalaamu calaykum.
Okay.
Baaraka Allahu fiika. Kolley saa hadda sheegtay adigu, qofka isagaa laga rabaa inuu xajiyo marka u horeysa, inuu cid xajisiiyo ama ka xajiyo arrinkaa isagaahi ma banaana ilaa adiga in laga xajiyo mooye. Sababta cibaadadan adigaa marka hore lagu leeyahay. Nabiga calayh salaatu wasalaam baa wuxuu arkay nin tawaafaya oo maaragtay labayka allahuma labayka, nin la Shubramah buu magacaabayay, hebel baan ka xajinaya. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu Shubramaha muxuu yahay buu yidhi. Marka wuxuu sheegay inuu yahay nin maaragtay uu ka xajinayo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adigu ma xajiday? Maya, ma xajin buu yidhi. Marka adigu marka hore soo xaji buu yidhi, adigu marka hore xaji buu yidhi, kabacdina ninkaas ka xaji haddaa ka xajinaysid. Marka haddii adiga ay istidaacadii aan sheegayna meesha ayn jirin oo aad awood u lahayn inaad aaddo beytka Alla subxaanahu wa tacaala oo sharciyada iyo wax la xiriira ay tahay, adiga markaan laguma leh saa tilmaantay. Laakiin qof kale maaragtay oo waddankii jooga u baahan maaragtay watacaawun cala albiri wataqwa waa u siin karaa, u gudbin karaa. Hooyada hadday tahay, aabbaha hadday tahana kaba si fiicanba inaad lacag u dirto si ay usoo gutaan fariidada Allah subxaanahu wa tacaala.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam walaal, magacaagii su-aashaada?
Abo, abo.
Ha.
Abo, magacayga Faaduma la dhahaa. Sheikha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye, wey soo sheega ba, soo daa su-aashaada.
Sheikha waxaan rabaa inaan weydiiyo, aniga halkaanaan joogaa, muxrim lama haysto, hooyaday oo Soomaaliya joogta ma iga gudaysa inaan xajiyo?
Anigu halkan baan joogaa, bay tiri, muxrim haysto hooyo.
Waxaan hadda ka hadlayna wey, horta ereyga muxrim ma aha, in la kala ogaadaa fiican. Muxrim iyo maxram bay kala yihiin, in lagu baraarugsanaado fiican tahay. Muxrim waxaa la yihahda qofka markuu xajka ku jira la yihahda oo xajka xirto oo maaragtay qofkaas muxrim baa la yihahdaa. Maxramna waxaa la yihahdaa qofka maaragtay sayn tilmaamina weliga oo kale ama gabadha maaragtay walaalkeed ha noqdo ama aabaheed ha noqdo, ciddii ka xaaraansan nikaxsta ah. Marka maxram ma haysta baa tiri, awooddeedina ma lihi inaan baxo. Saynu tilmaannay culummada islaamku laba qowl bay ka kala yidhaahdeen gabadha maaragtay istidaacadeeda. Qolo waxaynu tilmaanay waxay tiri gabadhaasi xaj laguma laha maadaama ayan wax maxram haysan. Waa saan tilmaano weeyaan Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa. Imaamu Shaafici iyo Maalik waxay leeyihiin hadday rufqo gabadhaasi ay ku bixi karto inay ku baxdo rufqo, ama rufqo waxa la yidhahda koox ay isku bixi karaan. Marka anugu waxaan odhan lahaa maadaama Imaam Shaafici raximah allahu tacala saas leeyahay, weliba ay ku dhaqmayaan nabiga calayh salatu wasalaam xaasaskiisii inay baxeen oo magaalada Madiina ka baxeen iyagoo kooxa ay soo xajiyeen, nabiga markuu geeriyooda kabacdi ay soo xajiyeen soo noqdeen. Cabdullahi ibni Cumar radi allahu tacala canhuna xaasaskiisa iyo gabdhihiisa iyo ma taqaannaa isku dari jiray oo magaalada Madiina ka bixi jireen oo soo xajin jireen oo tegi jireen iyagoon maxram la socon laakiin koox ay yihiin. Waxaan anu qabaa odhanayaa sida labada mataqaana madhab ay ku tageen Shaafici Maalik, haddaa helaysa rufqo inaad ku baxdo ama koox ku baxdo, waajib buu ku yahay inaa aado xajka, inaad marka hore aado intaad aad cid xajin lahayd inaa aad u aado.
Hadday arrintaadu maxram keliya tahay, kooxda inay ku baxdo oo aado weeyaan. Saasaan ku oran lahaa insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo su-aashaada. Halo.
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlayaa, su-aashaada iyo magacaaga marka hore. Halo.
Halo.
Haa, waa ku maqlaynaa, su-aashaada iyo magacaaga macalin, ma maqlaysaa?
Walaal, magacayga waxaa lahaa Naciimo. Sheekh Cabdiqani waxaan weydiin lahaa.
Haye, walaal. Haa.
Wuxuu yidhi taxi returnka wiil baa ka hadlay oo weydiiyey. Marka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, haddii uu qofku ku xaraysto qof uu ehel, ilmo ehel uu u yahay, xalaal ma u noqonaysaa lacagtaasi oo waalidkiina raalli oga yahay markaa?
Waxaa su-aashan ku weydiinaya waxa weye, haddaad dowladda u sheegto oo tiraahdo qofkan waa noocan iyo noocan tiraahdo, dowladdu raalli ma ka noqonaysa qofka isaga ah?
Halo.
Haa.
Waxaa maga yaabaa inaan ismaqlayn. Waxa weye su-aasha gabadhna weydiisay waxaan uga jawaabaynaa, sideedaba ama helo ku xerayso ama carruurtaada ku xerayso, waxaa la rabaa ciddaa ku xeraysanaysa inaad run ka sheegaysid. Mathalan wiil baa kula jooga aad ilmaadeer tihiin oo yar, ama gabar aad ilmaadeer tihiin oo yar baa kula joogta. Haddii aad adigu dhaqaalayso oo adiga mataqaana qofkan kugu tiirsan yahay oo ay dhab kaa tahay, ehelo kasta ha noqdee, haddaad ku xeraysto waa kuu bannaan tahay.
Dabkaan
Waa in laakiin dowladdu og tahay weeyaan. Haddii laakiin mataqaanaa aadan ehelo iska tahay, laakiin aan waxba aadan tarin oo adigu aadan waxba aan siin, arrinkaas xaaraan buu noqonaya. Taa keliya maaha, welfare systemkuna waa la mid weeyaan. Oo welfare dowladdu waxay ku leedahay mathalan, haddaad shaqayso lacagta noo soo sheeg aad shaqayso kale. Haddaad cash meel ka qaadato oo aadan dowladda u sheegin, xaaraan bay wax noqonaysaa. Marka waxaa fiirisaa marka adiga iyo dowladda waxaad ku kala xiriireysaan fiiriya. Hadday been iyo khayaana ku jirto waa xaaraan wey, waxaan xoolaan xaaraan weeyaan. Haddii laakiin ay been ku jirin, run kaa tahay, ama ehela ha noqdo ama qaraaba ha noqdo, qofka isaga ahi waxaagu xalaal bay ku noqonayaan.
Haa, okay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, su-aashaadii, magacaaga.
Waxaan u malinaya codka xaa ka gaaban ma malinaya
Haa, walaal, magacayga waa Shamso.
Haye.
Walaal, waxaan ku su-aalayaa, aniga waan soo xajiyey, hadda kahor baan xajiyey.
Haye.
Marka waxaan rabaa hooyada inaan usoo xajiyo haddii Ilaaha idmo.
Haye.
Ganacsina waan rabaa. Marka intaana xajin oo xajka aana marin, markaan soo cimraysto kabacdi ma mari karaa, ma adeegan karaa macnaha ganacsi ahaan?
Markii aad soo dhammaysato xajkaaga iyo waxaaga, inaad ganacsi soo qaadato wax diidaya ma jiraan. Cibaadadaada markaad soo dhammaysato oo aad soo dhammaysataan, inaad Ilaahay subxaana wa tacala fadligiisa raadsataan oo ganacsi soo dhammaysataan, wax dhiba keenaya ma jiraan. Ka hor iyo ka bacdiba inaad samaysato oo ganacsi samayso wax dhiba ma keenaya insha Allahu tacala.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya. Su-aasheeda waxa weeyaan, sheekh, dad waxaa jira wadankan ku nool oo maaragtay magacyadan kuwooda ahaan ku yimaada.
Walaal, magacaaga marka hore.
Marka magacyadaas ma ku xajin karaan, ma ku cibaadaysan karaan, mise waa inay magacyadooda la baxaan intay Afrika tagaan? Asalaamu calaykum.
Horta aad baa looga hadlay oo arrintaa magacyada mataqaanaa isbedelan oo qofku magaciisu aanu ku imaan laakiin magacyo kale uu ku yimi marka waddanka imaanayay sababo jira awgeed, culamo aad bay uga hadleen. Insha Allahu tacala waxay kusoo gebagabeeyeen waxba insha Allahu tacala ma dhibayo magacaasi. Adigu waxaa laga rabaa inay cibaadadaada niyeysato oo Ilahay subxana wa tacala cibaadadii aad u tegaysay ay daahir ku tahay oo aad mataqaanaa lacagtii aad ku soconaysay iyo acmaashaadii ay wanaagsan yihin insha Allah tacaala. Magacyadaasi marka hore sababa daruuriyaada bay ku yimaadeen, si kastaba ha noqotee, marka waxba ma dhibaysa insha Allahu tacaala.
Halo. Asalaamu calaykum. Halo, ma maqlaysa? Okay, waxaan filayaa leen hadda mahayno. Su-aasha Cabdi, xagga aada waxaa looga hadlay deynta. Qof deyn lagu leeyahay xajka ma ku waajibaa marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Deynta oo kale markay culammadu ka hadlayaan waxay yidhaahdaan deynta aad rajaynaysid, micnaha adaa deyn lagu leeyahay, adaa qof deyn kule mise adaa deyn ku leh?
Aad labadaba markii deyn.
Deyn baa lagu leeyahay, xaj ma aadi karaa? Qofka deynta lagu leeyahay waxaa la rabaa inuu deynta iska bixiyo marka u horeysa. Zakaduna waa la mid weeyaan. Qof deyn lagu leeyahay zaka waajib kuma aha, lianna isagaa deyn lagu leeyahay inuu wix iska bixiyo marka hore weeyaan. Laakiin bacd culamaa waxay leeyihin deyn haddii qof kugu leeyahay oo qofkaa deynta kugu leeyahay Aad og tahay inuu ku sugayo, kaa sugayo oo waqti ku siin karo, waqti ku siinayo, waxa fiican oo aad haysto waxa kusoo xajido markaas uga dhib ma leh. Sababta waxaa jira deyman oo payment lagu bixiyo ama taqsiid waxa loo yaqaano, oo matalan bil walba aad bixinaysid oo wax maar bil walba aad bixinaysid. Marka inaad soo xajido, xajka aado, markaasi dhib ma leh insha Allahu tacaala.
Halo, salaamu calaykum. Halo, may maqlaysaa walaal? Halo, halo. Ha walaal, su-aashaadi, magacaaga?
Ha walaal, magacayga Xaawo Faarax baa la yidhaahaa.
Haye walaal.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Sheekh Cabdiqani. Anigu ma soo xajiyin, hadeerna lacagaan ku xajiyo ma haysto. Marka aabbahay oo dhintay lacag ma ugu diri karaa wiilkiisa oo jooga Jiddo jooga, oo ma u xajiyi karaa?
Adiga marka lacagta aad kusoo xajinaysid ma haystid miya?
Ma haysto anigu, laakiin lacagta aabe loogu soo xajiyi lahaa keliyaan heli karaa.
Waan gartay, insha Allah. Qofku markuu soo xajinayo, mathalan marka tusaale ka soo qaadno, mathalan gobolkan oo kale $4,000 baa lagu xajiyaa. 4,000 oo hadday kusoo gasho, xajkii waajib buu qofkan ku noqonaya. Mathalan 4,000 ma haysto, $800 baan haystaa. $800 waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya jooga inuu ku xajin karo. Inaan qofkaa marka siiyo oo kusoo xajiyo wax dhiba keenaysa ma jirto. Waxaa lagu diidaya waxa weye adugu ma markaa haysato lacagtii lagu xajin lahaa inaad qof kale xajkiisa hawlihiisa gasho baa la diidaya. Laakiin haddii aadan lacagta aad kusoo xajinaysa haysan ama isdaacadii aan ka soo hadlaynay oo shuruudihii meesha ka maqan yihiin, qof kale ee maaragtay inaad wax u qabataa wax maaragtay dhibaya ma jiraan insha Allah taala. Marka waa u diri kartaa insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum. Okay, marka qodobka deenta dadka tigidhada lagu leeyahay oo kale aad bay ugu walwalaan. Marka hadduu qofka payment bixiyo oo paymentigaas ay sanadii qaadanayso, hadduu lacagtii haysto wuu bixin karaa?
Tigidhadu ma tigidhadii lagu soo qaaday ee Africa lagu soo qaaday? Waxaan u malay tigidhada taan ka hadlayna weeyaan. Tigidhada ka mid ah deymaha maaragtay qofkii guryaha mataqaan haddii dariiq xalaala guri lagu iibsado oo kale, taqsiidka loo sameeyo bil walba xoogaa bixinaya baa ka mid ah. Waxyaala noocaas oo bil walba qayb la bixiyaa. Haddii deyntaadu noocaas tahay ama qof baa lacag kugu leh laakiin lacagtu wuxuu ku hadda kaama raba dib kugu dhigay, inaad soo xajida marka isagaahi wax ku diidaya ma jiraan insha Allahu tacaala. Haddii la yidhahdo qofka deyn badan baa lagu guryaho kale 250 baa lagu gataa guryaha, 30 sana lagu bixiya dadka haddii dariiq xalaal lagu helo in guri lagu gato meeshaan oo kale, ma waxaa la odhanaya 30-kaas sano qofkaan ma soo xajinayo? Marka haddii taqsiid noocaasa uu jiro oo payment noocaas uu jiro, inaad soo xajido, xajkii adaado, haddii aad heli karto istidaacadii kale, wax diidaya ma jiraan insha Allah tacaala.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalahay.
Salaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam walaal, magacaagii?
Halo.
Waa ku maqlaynaa walaal. Halo.
Walaal, waxaan idin weydiinayaa haddii aan awoodo inaan xajka tago, qof weyna aan ahay, muxarimna aan haysan, sidee bay iigu suurtoobaysaa?
Walaal, waan ka hadalnay, waynu xabaadda kusoo celimayno, si kala duwan baynu uga soo hadalnay. Haddii aad helaysid inaad jamaaco ku baxdaan oo dad lagu kalsoon yahay ah oo dumar ah oo lagu kalsoon yahay, haddii ay suurtagal noqonayso inaad ku baxdaan weeye insha Allahu tacaala. Arrinkaasaa marka xoojinaya anugu insha Allah tacaala.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga, su-aasha?
Halo.
Ha, waa ku maqlaya walaal.
Anigu igu jareen.
Waa ku maqlaya.
Halo.
Waa lagu maqlaya walaal, waa lagu maqlaya.
Ha, ani miyaa su-aasha mise gabadhaas?
Ma adiga Su-aasha soo dayso.
Adig.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Walaal, adigaa is dhegaysanaya, teleefonkaaga baa dhegaysanaysa, marka waa ku maqlayna, hadalka bilow insha Allah.
TV-ga gaabi walaal, TV-ga gaabi markaa codkaasaa u maqalno. Halo, halo, TV-ga dheerayso.
Waxaa laga yaabaa inaan maaragtay wax ka tilmaano xajka badan dadku markay aadayaan waxaa laleeyahay malay khadbax baa ku jira.
Halo, halo, may maqlaysaan?
Halo.
Ha, may maqlaysaa? Waa TV-ga horta walaal, dhege, ma maqlaysaa? TV-ga gaabi walaal.
Ha.
Walaal, TV-ga iska gaabi.
Halo, waxaan ku weydiinayaa sheikh.
Haye, waa ku maqlaya.
Wadaadkaygiyo xanuunsan oo Soomaaliya jira, xajkii baan u socdaa, ma u xajiyi karaa? Lacagta ma ka bixin karaa?
Maxaa u socotaa?
Xaj.
Walaalkeeda xanuunsan.
Xajkii haddii Ilaahay idmo.
Ha, insha Allah. May, waan gartay, waan gartay. Hadduu xanuunsan yahay oo isagu ma soo bixi karo, ma soo tegi kara, miyaa ka wadaa?
Haa, saa wey.
Adigu isagu hadda awalna dhowr sano hadda waa iska xanuunsan, laakiin hadda intii sanadkan ahayd dhulyaal buu ahaa.
Qofka noocaas oo kale ahi insha Allahu tacala waa laga xajinaya. Adna hadda xajka aadaysid, xajka tegaysid, waxa weye qofka isaga ahi inaad maaragtay xajkiisa isaga maarata walido oo mataqaana laga xajiyo insha Allahu tacaala, waa khayr wey insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, leen kale ma jiraan kale.
Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka tilmaamo. Badanaa marka qofku xajka aadayo, dadku xaj un bay iska yirahdaan, laakiin waxa fiican in maaragtay
Shuruudaha.
markaan shuruudihii sheegnay kabacdi xajka aad gudanaysid, culummadu saddex baa loo kala qaaday oo yacni sugan. Marka qofku inuu sii xirto oo ku sii dadaalo baa loo baahan yahay. Saddexdaa nooc oo xajka ahi waxa weeyaan, mid waxa la yidhahdaa mutamatic baa la yidhahdaa, oo markaad xiranaysa labayk allahuma alcumra mutamatican ila alxaji baa leedahay. Taas marka waxa weeyaan qofku marka u horeysa cumruu xiranaya, bilay xajka lagu jiray ayuu marka hore cumro xiranayaa, cumradiisuba ka soo faaruqaya, kabacdi xaj buu xiranaya. Taa waxaa la yihahdaa ma taqaannaa mutamatic baa la yihahdaa. Waxaa jira xajka ifraadka loo yaqaano. Ifraadna waxaa la yihahdaa qofka oo maaragtay hal xaj kaliya xirta bes oo soo xajiya. Marka waxaa la yihahdaa labayk allahuma alxaja buu qofku oranaya markuu xiranayo. Waxaa kaloo jira qiraan mid la yidhaahdo, oo isaguna waxa weeyaan in qofku cumro iyo xaj hal mar wada xirto. Marka in lagu baraarugsanaado insha Allahu tacaala baa fiicnaan, waa faahfaahin lahayn, laakiin xoogaa waxaa moodaa in maaragtay khadka uu qof soo galay.
Haa, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, magacaagii su-aashaa qabtid. Halo, mi maqlaysaa walaal?
Haa.
Su-aasha soo deyso, magacaagana.
Walaal, ku maqlayaa.
Haye, maxaa su-aal lehed sheikha?
Su-aasheedu waxaa waaye walaal, waxaana qof lugaha la.
Haye.
Marka waxa waaye aniga diyaaradda haddaan raaco, diyaaradda iskama kaalmey karo.
Haye.
Marka xajka see macnaha hal haddii aan wax ma iga gudma mase inaan tagaa iga gudmi karaa?
Walaalay, haddii aadan ahayn xanuunkaanu ahayn maaragtay xanuun oo aan dhulka la jiifin oo ama da' weyni oo kale ahayn, xanuunka ma taqaannaa curyaanka oo sidoo kale waxa weye qofka waajib buu ku yahay inuu soo xajiyo. Badanaana maaragtay dadka noocaas oo kale ah waxaa loo profile garayaa oo ay siiyaan sarfisyo gaar ay siiyaan oo diyaaradda markuu ka degayo oo kale meelaha ma taqaannaa la soo maraayo oo sida ma taqaannaa Mina iyo Carafa iyo Musdalifa iyo dhulka marka la tagayo, dadka noocaas oo kale ah waxaa la siiyaa qalab gaara la siiya ay ku socdaan oo meesha la geeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna kama sugnaanin xilligiisii inuu ka saaray dadka curyaamada ka saaray. Jihaadka kale marka laga hadlayey waxaa la tilmaamay qofka jiran iyo qofka curyaanka ay kulli in laga saaray oo mataqaana ayn geli karin, laakiin xajka lama tilmaamin qof curyaana maaragtay qofkaasi waajib kuma aha. Marka walaal waajib buu kugu yahay, laakiin haddaad leedahay hadhow diyaaradda wax iga caawina ma helayo, laakiin waxaa laga yaabaa service in la helo marka la tago xajka tagto, diyaaradda lagaa soo dejinayo iyo meelahay marayaan iyo qalab lagu qaadaa jira oo ma taqaannaa dadka curyaanka lagu qaado. Marka waajib bay kugu tahay xajka insha Allahu tacaala.
Halo, asalaamu calaykum. Haa walaal, su-aashaada.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaynaa walaal, soo deyso walaal.
Haa, Sheekh Cabdiqaniyo walaal, su-aashan ku weydiinayo waxay tahay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaynaa, ha.
Haa, inaan xajka aadaan rabay aniga gabdho kale walaalahayga, marka hooyadayna inaan xajisiinaan rabnay. Marka hooyaday maadaama markaan u diyaarinay way xanuunsatay, waxay tiri anigu ma aadi kara xajka, adinkuna ka baaqdo aniga ii imaada. Marka xajka inta ka baaqana ayada ma aadi karnaa mase hadalkeeda inka khilaafnaa xajka iska aadi karnaa?
Xagee bay joogtaa iyadu?
Soomaaliya.
Xanuunkeeda ma xanuun aada u daran ba oo aan laga maqnaan karin amase cidi lama joogto miya? Seeta xaaladeedu wax badan baa loo baahan yahay walaal.
Kolay walaahi way xanuunsanaysaa iyadu, siday markii noo sheegtay waxay tiri inaan is arkaynayo in kale ma garanayo, waa hadaan xanuunsanahay. Afar gabdhood baan ku baxaynay, weliba agensiga adiga aad dadka ka kaxaynaysa ka goosanaynay tigidka. Waxay nagu tiri marka ilaaba ilaa hala ii yimaado, haddaad xaj rabtaan aniga ii imaado. Marka ka war arrintaas. Hadda waa baaqanay oo ayadii baan aadaynaa marka.
Wallaahi waa laba camal oo runtii aad iyo aad u waaweyn. Biru waalideyn oo runtii wuxuu yahay camal aad iyo aad u weyna oo waalidkii maaragtay in la adeeca, iyo xajkan oo lagu leeyahay oo aad sidaad sheegtay markii kugu horreysay ay tahay inaad soo xajido.
Mar haddaad diyaar garowdeen oo aad waqtigii maaragtay aad ugu talagasheen, biidni illahi tacaala, Ilahay subxana wa tacala wayni fududaynaya. Waxaan oran lahaa iska soo xajiya, xajka aada, kabacdi markaad xajka soo aadaanna haddaad soo mari kartaan soo mara insha Allahu tacaala.
Halow, asalaamu calaykum. Halow. Ha, culeyskaas haddii laga sii hadlo waalidka qof waa run, laba culus oo waaweyn waay, waajibna waalidkii waa yahay, xajkiina waajib ku yahay. Marka waa wax. Halow. Halow, asalaamu calaykum walaal. Hay, halow. Okay, no. Halow, ma jiro. Marka tan deenkii aan kusoo noqono sheekh, oo taa muhiimka ah, middan dad badan baa looga celiyaa deenka oo la yidhahda haddiiba deen alla lagu leeyahay ma bixi karin. Marka deentu waa runtaayo, haddii deentii ay tahay qofka hadduu u sheego uu yidhaahdo waktigaa rabta bixi, qofkaas hadduu lacag haysto xaj ku aadi karaa, soo maha?
Ha, saanu tilmaanay, deymaha hadda innaga qoorta noogu jira oo meelahan badanaaba dadku ay galaan markaynu fiirino, waxaa u badan lacagihii lagu soo qaaday oo laga soo qaaday Africa. Lacagahaasna waxaa laga yaabaa familku in lacag badan ay ku tahay. Badanaana qofka lagama rabo lacagtaas hal mar inay wada bixiyaan, laakiin badanaaba waxaa la qorsheyn karaa inay maaragtay ay ku bixiyaan si taqsiida u bixiyaan ama payment option ay sameeyaan oo bil walba waxba ku bixiyaan. Saa haddii ay sameeyeen, waxaanu tilmaanay qofka isaga ahi maaragtay in xajkiisa maaragtay uu aadayo uusan wax ka reebay uusan jirin.
Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo su-aasha.
Walaal, su-aashayda waxaa waaye
Abaa TV-ga iska gaabi walaal, marka hore codkaada lagu soo noqon.
Waan ku maqlaynaa, laakiin TV-ga walaal aad dhegeysanaysa waqti naga qaadaya insha Allah.
Halo, TV wuu iga gaabsan yahe.
Haye
Halo.
Soo daa, soo daa walaal marka.
haye haye.
Halo, walaal, magacayga waxaa la dhahaa Raxmo. Marka waxaan weydiinayaa sheikha, waalidkay oo dhintay aan aniga maxaan ku dhahay? Halo.
Walaalay, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Ha, walaal, aniga weli xajkii yani weli maanan soo xajin aniga. Marka waxaan rabaa waalidkay inuu qof Jiddo joogo inuu usoo xajiyo. Marka arrintaas maxaa ka arrintaas sheikhu muxuu dhahayaa?
Adiga maxaa
Aniga weli ma soo xajin, lacagna weli ma haystaan kusoo xajiyo.
xajka maxaa kuu diiday walaal adiga?
Aniga lacag ma haysto, yani wilmooleyna waa iska ahaa.
Horta ilmooley baan iska ahaa qiil ma noqonaysa waxyaalaha cibaadada ah. Qiil ma noqonaysa ilmooley baan iska ahaa. Haddii ay ilmooley tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala baa wax waajib kugu yeelay. Cibaadada in la fududaysta ma aha oo qofku yidhaahdo ilmooley baan iska ahay ama iskuul baan dhiganayay ama tanaa aadayay oo hadda diyaar uma ahi maaha. Ilmo kastoo aad haysato, Ilaahay subxaanahu watacaala xilligu kugu waajib yeelay, haddii waajib kugu noqday, waxaa la rabaa inaad u tabaabushaysato cibaadada aad soo gudanaysid
Haddaa awood.
haddii awooddii la helayo weeyaan. Ama qofkan aad leedahay waa u soo xajinaya ama aabbahay oo dhintay baan ka xajinaya, inaa aabbaha ka xajido waa fiican tahay. Horaan uga hadlay oo waxaan ku yidhi haddii aadu qofku awood u lahayn meeshii aado oo meesha qofku ka xajinayana lacag yar lagu xajinayo, inuu markaa u diro wax dhiba keenaya ma jira insha Allahu tacala. Marka waa ka xajin kartaa, laakiin adigana waxaan kugu waanin lahaa ilmoolayaan iska ahay cibaadada maaragtay la iskama daayo, oo waxaa la rabaa inaad ka soo qaaddo salaada oo tukanayso kale casarka inaad tiraahdo maarata casarkii baa la gaaray, ilmooley baan iska ahay, ilmaa igu ooyaya, marka ilaa maqribkii oo dib aan u dhiganaya, arrinkaas ma sutoobayso. Waan la mid xajka insha Allah tacala.
Halow, salaamu calaykum. Halow. Waa go'ay. Ha, asalaamu calaykum walaal. Halow, halow, waa go'ay.
Leenka noogu jiraa leena.
Ma maqlaysaa walaale?
Maqlayna walaal.
Ha.
Ku maqlayna walaale.
Haye walaal, su'aal.
Asalaamu calaykum sheekha.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, waxaa waaye aniga waxaan degnaan jiray Sacuudigaan degnaan jiray.
Haye.
Marka meeshaan ka shaqayn jiray muddo, waana soo xijiyey ilaa saddex afar mar. Marka xijkaas ma ii jiraa mise waxaa waajib igu ah inaan haddana mar kale oo si toos ah cibaadada u tego xijka?
Oo ma carruur baad ahayd marka iyada? Ma baaliq ma aad ahayn miya? Carruur baad ahayd miya?
Maya, baaluqaan ahay, waan shaqayn jiray, qangaaran ahay.
Waana xaji aad u qasiday soo maa inaad soo xajido?
Markaas yani haa, meesha dhexdiisa joogo aan waxaan xijiyey ilaa saddex mar aan xijiyey.
Baaraka Allah. Maya, xajkaasi marka xajkaaga waajibka ahay wuu dhacay, laakiin wixii siyaada aad la imaan karto Wax ku fiican weeyaan. Xajkana waxaa laga rabaa inaad hal mar maaragtay soo xajida sida waajib kugu ah. Wixii ka dambeeya la timaado waa khayr aad siyaasata aad badsata wey insha Allah tacaala.
Halo, asalaamu calaykum. Okay, aan waxaan filaya linekan noo imaanay. Marka intuu lineka bar noo imaanayo, sheekh, inagoo wadna xaggii dumarka, markii aan laba yar dadku mu'amar miyay lahayn qofka la raaco? Halo, halo, asalaamu calaykum.
Ha, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waa idin salaamaya adiga iyo shiikhaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Sheekh, ha, Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, waxaan weydiinayaa, walaalo, waxaan ka shaqeeyaa housekeeping baan ka shaqeeyaa. Culimaduna waxay leedahay waa xaaraan. De markaa bal inaad ii sheegto bal de sida xaaladdu tahay ayaan doonaya.
Haddee housekeepingka aad sheegaysid noo fasir, ee maaragtay wixii waa ishuwan tahay. Haddii aad housekeeping mataqaanaa noo sheegto oo noo fasirto, waxyaala badan buu noqon karaa. Qayb baa xaaraanka ah, qayb baa xalaalka ah. Marka kama jawaabi karno ilaa ogaano waxay tahay mooye.
Sariiraan walaal goglaa.
Waan gartay.
Khamrigii oo ku jira talaagada oo ay ka tageenna waa ka gurnaa, isagoo buuxa qashinkaan ku darnaa.
Haye.
Haddaanu doono qaansiirkii oo ay ka tageen oo qashina baanu gurnaa, dhalooyinkii baanu gurnaa, koobabkii ay ku jiraan baanu gurnaa.
Waanu garanay, waan gartay, waan gartay. Jasaakum Allah khayr. Horta qofka islaamka ahi waxaa la rabaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay inta uu ka fogaan karo inuu ka fogaado oo isaga ilaasho, iska tago. Mahmaad Ilahay dartii uga cararto shaqooyinka noocaas oo kalena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu bedelayaa mid kaloo ka khayr badan buu kugu bedelaya. De kolley annaga diinteena islaamka haddii aanu ka hadalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay khamriga, wuu xarimay. Weliba madhabka Shaaficiyada waxay gaarsiiyaan inuu najaaso yahay, najaaso inuu yahay oo qofka hadduu taabto oo kale, maaragtay qofka isaga ahi waa sida ka jabayso oo la rabo meesha inuu ka dhaqo la rabo bay madhabka qayb kamida gaarsiiyaan. Marka anu waxaan oran lahaa kuleeyahay walaalay, Ilaahay subxana wa tacala ka cabso, meel kale shaqo ka raadso, maadaama doofaar iyo khamri iyo mataqaana wax la mid ah ay sheekadaada ku wareegayso, inaad ka tagto oo aad shaqo kale kala raadsato oo Ilaahay subxaanahu wa tacala darta uga cararto, arrinkaasi laga maarmaan weeyaan. Inaa ilaasho diintaada ilaashata waa fiican tahay. Qof muslima waa tahay, meel khamri lagu hayo iyo doofaar hilibkii in lagu arkana waaba laga fiican yahay. Markaa saasaan walaal ku oran lahaa. Jazaaka Allah khayr, wasalaamu Allah calayka waraxmat ullah.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga iyo su-aashaa qabtay?
Walaal Firdowso.
Haye.
Waxaan shiiqa weydiinayaa hooyaday oo dhimatay, qof Jiddo jooga ma iiga xajin karaayo, micnihii lacag inta u dirsado?
Adigu ma soo xajide?
Anigu walaale ma awoodi karo xajka, ma soo xajin.
Maxaa awooddaada ka mid a diidaya?
$1000 haddii xagga la iiga xajin karo.
Adugu waxaadan haysan lacagta lagu baxayay, soo maha?
Haa.
Dhib male, insha Allahu inaad qof kale ku sadaqaysato wax intaa la eg, oo haddii meeshaan mathalan tusaale hadda koran tilmaamay oo kale ah, meesha aanu joogno $4,000 baa lagu xajiyaa. Qofku hadduusan haysan oo $1,000 iyo $500 meelahaas haysto, oo qof kaloo muslima uu maaragtay cibaado kusoo gudan karo inuu siiyo, laa ba'sa, dhib male insha Allahu tacala. Laakiin mar haddii adigu aad xajkii tawafur ku yahay shuruudihiisii oo aad haysato, inaad adigu ku horumarto oo aad soo xajida baa lagu qaatay.
Halo, asalaamu calaykum. Intaa hadda sugan, bal gabagabeyntii baa soo dhow, marka waa qabanaynaa koolka. Maxaad hadda gabagaba, sheekh, aad kusoo gabagabeynaysa?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa
If you would like to make
kan hadda aynu ka hadlayno oo mawduuc hadda aynu ka hadlayno oo xajka ahi waa min shacaa'ir alislaam. Qofka muslimka ahi la doonaya maaragtay inuu ku baraarugsanaado oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado, oo qofku markuu xajka aadayo wixii xumaana ahaa oo dhan uu ka reebtoomo. Sababta nabiga caleyh isalaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: alxaju almabruur laysa lahu jasaa ila aljanna. Xajka loo baarinimo sameeyey oo marka xajka lagu jiro xumaan oo dhan la iska ilaashay oo laqwi la iska ilaashay, arrinka isaga ahi qofkaasi abaalmarintiis wax kale ma aha, Waxa weeye qofkaasi inuu maaragtay janno ku helo mooye. Allah subxaanahu wa tacaala janno kugu siinaya. Waxaa la tilmaamayaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam qofku markuu xajka noocaasa sameeyo inuu ka soo noqonayo qofku xajkaasi isagoo la mid ah sida hooyada ku dhashay oo kale, oo dunuubtii uu qofkaasi uu galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tirayo. Marka waxaa la doonayaa qofka mu'minka ahi inuu dembiga uu Ilaahay subxana wa tacala ka galay uu niyadda gashado, Allah subxana wa tacala weydiisto inuu Allah subxaanahu wa tacala u dambi dhaafo. Amaa dunuubtii bini aadamka aad ka gashay oo ama qof dhiiggiisii aad wax ku samaysay, aad dishay camal ah, ama maalkiisii aad dhacday, ama cirdigiisii maaragtay aad meel kaga dhacday, arrinka isaga ahi waxa weeyaan waa arrin la doonayay qofkii arrinkaa ku samaysay inaad maaragtay iska xalaalayso weeyaan. Mathalan qof baa maalkiisii dhacday oo adoo maalkiisii kugu tegay haddaad xajka tagto, macnaheedu maaha qofkan uu soo xajiyay dembiga laga baabi'iye maaha. Qofka dembiga Alla kaa baabi'inaya waxa weeye dembigii Alla subxaana wa tacala ka gashay weeyaan. Laakiin dembigii aad qof ka gashay waa waxa la doonayo qofkaasi inaad maaragtay qofka u tagto oo dembi dhaaf weydiisto weeyaan. Ama dhiigga, okay, insha Allah.
Asalaamu calaykum, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Haa walaal, magacaaga iyo su-aashaa qabtay waa ku
Kuma maqlayna walaal, kuma maqlayna.
Ha sheekha, waxaan weydiin lahaa walaalow gacaliyow, waxaan waa shaqeeyaa, waxaana ka shaqeeyaa taxi driver baan ahay oo taxi baa wadaa. Marka sheekha, waxaan weydiinayaa lacagta taxiga laga shaqeeyo, taxiga gaariga taxiga laga shaqeeyo, xadka ma lagu aadi karaa mase laguma aadi karo?
Walaalow, dee arrinta taxiga waxa weeye waa baxrun laa saaxila lah baa la yihahdaa. Waa bad aan xeeb lahayn weye, lagama bixi karo hadda in la tilmaamo, sababtoo adiga ruuxadeedaan su-aala ku weydiin lahayn oo asal ahaan taxi in laga shaqeeyo wax bannaan weeye. Asal ahaan marka laga hadlayo in shaqo kasta laga shaqeeyo waa xalaal weeyaan, laakiin hadba waxaad ku qabanaysid ayaa xaaraanta keenaya. Marka taxi ma laga shaqeeyo walaal, xalaal weeyaan, laakiin xaaraanta waxaa keenaya waxa weeye wixii aad adigu aad qabatay, aad ku qabatay oo meesha kaga shaqaysay baa xalaasha keenaysa, xaaraanta keenaysa. Marka haddaa meel xalaala kaga shaqaysay taxiga isaga ahi, haddaa meel xalaala kaga shaqaysay taxiga isaga ahi, dee xoolahaaga adigaa iska leh. Waxaana xalaal u dhow baan odhan karnaa markaynu fiirino tagaasileyda gobolka aynu joogno, walaalaha aeroboorada ka shaqeeya oo kale ama airport ka shaqeeya, dadkaas waxaan odhan karnaa waxoodu waxa weeyaan wax xalaal weeyaan, sababta waxaynu qaadaan markaan fiirnay laguma sheegin wax xun inay qaadaan. Marka waxay ku xiran tahay walaal waxa ku qaada taxiga isaga, laakiin asal ahaan taxigu xalaal weeye insha Allah.
Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheikha walaalow, waxaan weydiinayaa, sheikha, waxaan weydiinayaa 4 beri ka hore cunug iska soo xaaqay, marka waxaa rabaa xajka inaa aado, Ilaahay dembiga ma iga cafinaya?
Kusoo celi su-aasha.
4 bilood ka hor ba hee?
Su-aashaada kusoo celi walaal.
Cunugaa iska soo xaaqay.
Waa gartay. Walaalay, horta marka u horeysa waxaa la doonayaa waxaan waxa weeye waa adulbanaat oo kale weeyaan, micnaha qof aad disho weeye, qof aad dishay oo nafta ka qaado weeyaan. Ulmaha uurka ku jirana in la iska soo xaaqaa ma banaana. Culummadu waxay tilmaamaan oo yidhaahdaan marbay shardi ku xidhaan, waxay yidhahdaan haddii hooyadu ay nafteedii ay halis ku jirto markaas oo kaleba maaragtay baa la oran karaa ilmaha in lasoo bixiyo weeyaan si naftaa loo badbaadiyo. Laakiin haddaa ilma iska soo xaaqday adigoo ka baqaya fakri, adigoo ceeb ka baqaya, waxaad ogaataa in Ilaahay subxaana wa tacala dembi weyn ka gasho weeyaan. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofki qof mu'mina dila qofkaas jahannamuu gelaya. Marka haddii aad dembigaas aad la timi, Ilaahay subxana wa tacala u toobadkeen, Allah subxaana wa tacala u toobadkeen, xajka inaa aado weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacala inaad u toobadkeento weeyaan, cibaado badan inaad la timaado weeyaan, soom badan inaad la timaado weeyaan, sadaqo badan inaad la timaado weeyaan. Ma aha inaad mataqaana intaa ilma iska soo xaqda seexato maaha. Haddii dembigaasu kaa dhacay oo aad alla subxana wa tacala dembiga ka gashay, cibaado badan baa ku sugaysa, xajka inaa aado weeyaan. Allah subxaana wa tacaala waxa weeye qafuur raxiim weeye, Allah subxana wa tacala kuu dambi dhaafayaa. Haddii laakiin laga helo adiga waxa weeye Allah subxaana wa tacala noqoshadiisa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, kuwa naftooda ku xadgudbayow Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa ka quusanay buu Allah subxana wa tacala leeyahay. Marka adu waxaa lagaa rabaa inay cibaado la timaado badan, dembiga ku dhacdana inaan dib ugu noqon ayaa la doonayaa. Ilmaha la xaaqayo oo la baabi'inayo oo la soo ridaayo waa dembi weyn weeye, diinta islaamku ma qabto, wax la doonayana ma aha, waana la isweydiinaya. Wa ida almaw'idatu su'ilat baa subxana wa tacala leeyahay. Gabdhihii la duugaayay oo qabriga la gelinaya iyagoo nool waa la isweydiinaya qiyaamaha, ilmaha aad dishay waa lagu weydiinaya. Laakiin Allah subxana wa tacala u noqo, alla dambi dhaaf weydiiso, Allah subxaana wa tacaala kugu hoojin maayo insha Allahu tacala.
Halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, halo walaal.
Halo.
Haa walaal, su-aashaada, magacaaga?
Halo.
Ku maqlina walaal, ku maqlina walaal.
Asalaamu calaykum walaalo, Cabdiweli Cilmi baa la yidhaahaa. Waxaan ku weydiinayaa sheikha, waxaan weydiinayaa su-aal. Waxaan rag xaaslayaal ahaa jira oo tagaasi wada. Hadday tagaasida wadaana raggaas waxa weeye lacag waxaa ilaa taxigaa ka samaynaa ilaa 3000 iyo ilaa 3500 oo dollar. Marka Governmentigana run ugama sheegno.
Kun baa la sheegtaa.
Marka lacagtaas ma kusoo xajin karnaa?
Horta lacagta waa kusoo xajintu waa gaar weeyaan, waa kusoo xajinta lacagaa leedahay wey, lacagtaani waa kusoo xajin kartaa, laakiin xaaraan baad cunaysaa. Lacagtaas government aan u sheegino xaaraan weeye, sababta governmentiga waxay kaa rabaan wixii kusoo galay inaad sheegto weeyaan. Dhinacaas adigu xaaraan aan cunayso weeyaan, laakiin ama ku xajintii arrinka isaga ah waa ku banaanta insha Allahu tacaala.
Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaam walaal.
Yow shiiqa, waxaan rabaa inaan weydiiyo ilmaha, yani ilmaha aan dhalo wanqalkoodu ma waajib ah? Su-aashaas rabaa shiiqa inaan weydiiyo, inaan wanqalo ma waajib ah?
Baaraka Allahu fiika insha Allahu tacaala. Waxay culummada ku tilmaamaan inay sunno mu'akada tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka caqiiqay ama ka mataqaana ka sameeyey wiilashu awoo u ahaa oo ay gabadhiisu dhashay. Marka waxay yidhahdaan culummadu waxa weye waa sunno mu'akada la doonayo in cunuga laga sameeyo. Qayb culummada ka mida waajib bay gaarsiiyaan. So xadiis baa wuxuu tilmaamayaa cunug walbana wuxuu rahan u yahay caqiiqadiisii oo saasoo kaleba xadiis oranayay. Marka waxaa la doonaya qofka maalinta u horeysa ilmaha dhasho ilaa maalinta toddobaad buu nabigu wuxuu sameeyey inuu maaragtay ka qalay xoola ka qalay, kabacdina timaha ka xiiray, magacana u baxshay. Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam raaca weeyaan, waana sunno aad iyo aad u adag weeyaan la doonaya in la sameeyo insha Allah.
Waxaan filayaa hadda gabagabadii ayaa barnaamijka la soo gaaray. Sheekh Cabdi, halo, halo walaal.
Ku maqlaynaa walaal, ku maqlaynaa.
Daqiiqaan oo dhan haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaam.
Ani su-aal baan qabay. Su-aashaan qabay waxa weeye, magaceyga waa Maxamed. Su-aashaan qabay waxa waaye, truck driver aan ahay. Marka truckgayga waxaan rabay company baan rabay inaa u shaqeeyo. Companygii marka waxay qaadaan alaabtan oo khansiirka. Marka adigu waxay leeyihiin adigu ma taabanaysid, ma raraysid, annakaa rarayna, baabada kuu xireyna. Marka anigu inaan jiido aan meel geeyo ma dembi ba igu socda mise duruufna igu kaliftay oo marmar Kambaniya arkay oo kambaniyaasha maaragtay, marka adigu duruuf baa igu kaliftay, waana rabaa inaan waxaa suubiyo, laakiin dembi hadday igu jirtana waa iska dhaafaa, ma dembi.
Waan gartay. Waan gartay walaalow. Walaalow, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan buu Allah subxaanahu watacala qur-aankiisa ku leeyahay. Inaad gacan isku siisaan waxyaalaha dembiga ka imaanaya ma aha, inaad mataqaana qof dembi ku jira gacan u siisa ma aha. Waxyaalaha noocaasa xaaraan weeyaan. Waxaa la mida qofka dadka bangiyada ka shaqeeya oo kale oo weliba odhanaya maaragtay anuu qaybtii ribada ma joogo. Waxaa culummadu leeyihiin waxaad ka shaqaynaysaa oo la shaqaynaysaa oo mataqana wax la qabanaysaa oo caawinaysaa dadkii xaaraanta maaragtay ku jiray. Khamrigu waa la mid, khamriga nas baaba kusoo arooray, idaacad baa kusoo arooray inaadan qaadi karin, inaadan mataqaana xambaari karin. Marka walaalow, maadaama lana ka xaaraantimeeyey, Ilaahay subxana watacaala baa yaqaana xikmadda ka dambaysan oo ka xaaraantimeeyey doofaarka. Marka inaad faraha ka qaado iska dayso baan kugula talin lahaa, shaqo kale ka raasata insha Allahu tacaala.
Barnaamijkeen waa soo gabagabeynaynaa. Sheekh wax kale muu sheegi dadku u gudbina soo gabagabey.
Dhamaada insha Allah taala, kule intaasaan kusoo gabagabayn lahaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo.